Marba marka ka dambeysa waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dhowaan 29-kii bishii Nofembar wasaaradda arrimaha dibadda qoraal ka soo baxay lagu bidhaamiyey in dalkiisa uu dib ugu laabto safiirkii Kenya u jooga Soomaaliya, Lucas Tumbo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wadatashi ugu yeertay safiirkii Soomaaliya u jooga Kenya, Maxamed Nuur Tarsan. Intaasi kadib hadalhayn badan ayaa ka dhalatay go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ee ay dalka dib uga saartay safiirkii Kenya u joogay Soomaaliya, Lucas Tumbo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa si kooban u faahfaahiyey go'aanka dowladda iyo sidoo kale waxyaabihii ay u cuskatay in dalka ay dib uga saarto safiirkii Kenya, qaab wadatashina ugu dirto dalkiisa.
Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya oo fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababtan ugu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaanu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda, riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliya. Tusaale ahaan, Kenya waxaanu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaanu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno.
Dhinaca kale, warbaahinta Star ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe hor dhigtay su'aal ahayd waxa xilligan isu soo beegay in dalka dib looga saaro safiirkii Kenya, Lucas Tumbo, islamarkaana xilliga doorashooyinka haatan lagu guda jiro.
Waxaa la yidhahdaa la tashi. Safiirkeennana la tashi baanu ugu yeedhnay, safiirkoodana waxaanu u sheegnay inuu la tashi la soo sameeyo dalkeenna. Waana xeerarka diblomaasiyadda ayay qayb ka tahay. Marka aad qabto wax ee aad dareen qabto ee aad leedahay waxyaabahaas oo dhan baa jira, si aad u muujiso, oo inuu safiirku dalkiisi ku laabtaa oo yidhahdaa dowladdii aan idiin matalayey waxaas oo dhan bay qabtaa, laakiin wax kaloo isku beegan ma jira. Waa mahadsantahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay in faragelin qaawan ay ku hayso siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana saameyn badan ay ku yeelatay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa sida hadalka ay u dhigeen qoraal kor hore ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed, xarunta wasaaradda warfaafinta, warbaahinta Star, Muqdisho.